Kaliya waxaan doon rabay inaan idinku baraarujiyo, halkan waxaan ku hayaa laba version oo kala gedisan oo baarlamaanka lagu qaybiyey. Marka wasaaraddu tusaale ahaan waxaad soo saartaan qodobka sideedaad. Kan wuxuu dhigayaa awoodda dib u eegista ee maxkamadda sare, si buu u qoran yahay. Halkanna waxaa ku qoran tusaale ahaan qodobka sideedaad, xaqa iyo habka codsadaha ka dhanka ah astaynta la sameeyey. Marka labadaas version ee baarlamaanka lagu dhex qaybiyey ee labada wasaaraddu keentay, kala cuskanaya final versionka baan ka codsan lahaa wasaaraddu inay iyo wasiirku inay noo caddeeyaan.
Oo ah sharci markii la soo gudbinayo weligii wuxuu ahaan jiray inay ku lifaaqan tahay warqadda wasiirku soo gudbiyey ee golaha wasiirada ugu gudbiyey iyo warqadda golaha wasiirada ugu soo gudbiyeen baarlamaanka ayaa ku lifaaqnaan jiray. Marka sharciyada haddana loo qaybiyo badanaa male warqadihii golaha wasiirada iyo nidaamkuu soo maray sharcigu. Haddana waxaan doonayaa in loo kala sheego midka maxkamadaha qodobka sideedaad baa last versiona mise midka xaqa. Qodobka sideedaad oo keliya haddii laga fiiriyo xaqa dacwadaha miyaa saxa mise awoodaha maxkamadda saraa saxa? Sharcigana lagu soo lifaaqo nidaamkii uu soo maray ee warqadii ra'iisul wasaaruhu loogu soo gudbiyey iyo warqadii wasiirku ugu gudbiyey golaha wasiirada. Saas waa sharcigu.
Iyo akhyaarta kaleba dareensiin lahaa, innagaa cuskeena dastuurkeena qodobada koobaad, labaad iyo saddexaad. Dalkeena waa dal muslima, dalku dad muslimiina. Kelmaddan la yidhahdo cunaqabataynta ayaan doonaya inaad yar yaro iftiimiyo. Meel kama soo gasho diinta islaamka waxa cunaqabatayn la yidhahdaa, meelay kaga jirtaa ma jirto haba yaraatee. Haddii uu yahay safiih, qof agoona ama qof caqligale xoolihiisa ku fillaan waayey, waa laga yara hakanaya waana laga biilinaya. Haddii innagu aynu ogolaano inagoo dad islaama cunaqabatayn waxa la yidhaahdaa, waa inaan arrintaa xal u helnaa oo dastuurkeena iyo diinteena meel looga helaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam kuwii maxaabiista lagu soo qabtay hasheeda u lisa buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Hasha ay lisi jirteen maxaabiista u lisa buu yidhi. Lama ogolo diinta wax cunaqabatayn la yidhaahdaa, meel isaga raad kagama laha. Magaca in laga fiirsado oo la bedelo si kale loo dhigo, iyo arrinta ku saabsan astaynta hay'adaha iyo ashkhaasta, dadka la calaamadinayo la astaynayo, yaa astaynaya? Cidda astaynaysa waa iye qofkan gelinaysa, maxaan ku muwaadinka Soomaaliga hantidiisa iyo isaga cidda gelinaysa cunaqabataynta gelinaysa waa iyo. Waa in shacbiga loo bandhigaa sharcigan, waa in si fiican. Anigoo daba socda dib u heshiisiinta uu ku baaqay madaxweynuhu oo ah dad heshiisa oo adduunka heshiisa, in marka hore dib u heshiisiinta xoog badan la geliyo. Dadkeenna waa ogtihiin waxbaa jira sida lasugu soo dhadhacay 30 sana, waxoogaa la isderderay, waxoogaa qarba qarba badan baa jirta. Innagoo arrintaa cuskanayna inaan lagu degdegin xeer innaga fadqalaleyna gelinaya oo dad muwaadiniina xoolahooda iyo hantidooda khatar gelinaya, inaan lagu degdegin oo aad looga fiirsado. Qodobkan cunaqabatayntana sidiisaba laga saaro xeerkan oo magac kale la bixiyo. Mahadsanti.
Sakan gareynayaa guddoomiye Cabdisamed oo runtii si faahfaahsan uga hadlay. Hadda two version ayaa la qaybiyey golaha dhexdiisa, cover pagekoodana weliba wuu isleeyahay. Marka waxaan codsan lahaa si mugdigaas looga baxo in gebi ahaanba maanta la celiyo, cover pageka naftirkiisana lasoo bedelo, maxaa yeele already waa la qaybiyey, gudaha ayay gashay. In lasoo bedelo si sharciga dhaxalgal oo u noqdo, lana soo raaciyo lifaaqii warqadii codsiga ee wasiirka iyo midii muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha iyo tan guddoomiyahaba inay la socdaan. Runtii dhowr jeer ayaa sharciyo laga qaybiyey hadda kalfadhigan labaad gudihiisa, dhammaan lama socon warqadda codsiga. Marka arrintaa runtii sida mas-uuliyiintii hore iyo mudanayaashii igu horreeyba ee hore u sheegeen waa sakan garaynayaa. Waa muhiim in golaha xurmadiisa lagu dhowro hab sharci ah oo ay waafaqsanaadaan waxyaabahana loo soo gudbinayo, sifo sharci oo ay waafaqsanaadaan, lagana dawoobo sharci kasta isaga oo nadiifa oo dhaxalgal ah bulshada Soomaaliyeed loo gudbiyo. Marka mudan guddoomiye, waxaan codsanaynaa in midkaan maanta gebi ahaanba la celiyo, Si ayna noogu soo degdegin oo hadda kadib loo fududaysanin golaha in la hor keeno sharci aan waafaqsanayn shuruudihii saxda ahaa ee lagu soo gudbi lahaa. Mahadsantiin.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan isu istaagay laba qodob inaan ka hadlo. Sharciga horta sidiisa markuu akhrinta kuwaad marayo waxaa laga fiiriyaa oo keliya mabaadi'da guud iyo dastuurka inuu waafaqsan yahay. Intaan taa u gudbinin, waxaa dhacay hadda dhowr version oo meesha lagu qaybiyey. Mudane guddoomiye, waxaan si xushmad iyo sharaf leh kaaga codsanaya in la tixgeliyo xurmada golahu uu leeyahay. Golahan looma soo gudbin karo, xeerasaadkay ku taallaa, sharcigay ku taallaa, looma soo gudbin karo sharci aysan ku lifaaqnayn wasiirkii sharciga diyaariyey oo u diray golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyaha baarlamaanka warqadda uu soo qoro oo golaha looga codsanayo in sharciga looga hadlo. Ajandaha yarkaa keligiis oo saddexda qodob ah oo laga hadlaayo laguma qaybin karo golaha ilaa guddoomiyuhu soo saxiixo oo yidhaahdo hala qaybiyo. Waxaan kaa codsanaya, mudane guddoomiyey, iyo adoo maxaa la yidhaahdaa xurmadaada sharaftaada ilaalinayno, in la ilaaliyo sumcadda iyo sharafta golahu uu leeyahay oo aan mar dambe lagu qaybinin sharci aysan ku lifaaqnayn wasiirkii, ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii golaha shacabka oo ogolaaday in maxaa la yidhahdaa loo soo gudbiyey. Taas waa mid wey, taas waxaan waa mid guud waa midda labaadan rabo inaan ka hadlo waxay tahay sharcigan. Mudane wasiir, waxaa ku taala inay jiraan guddi qaran oo madax bannaan oo mas'uul ka ah dhaqaalaha lacagaha la dhaqayo mas'uul ka ah oo u gudbinaya Qaramada Midoobey u gudbinaya. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, guddigaasi guddiga qaran waa inuu baasgareeyaa golaha shacabka baasgareeyaa. Guddigaasi ma u diyaarsan yahay shuruucdii? Ma u diyaarsan yahay inuu golaha la keeno? Waxaa kaleeto oo ku taala in la samayn doono xeer nidaamiye lagu kala caddaynaayo qofka lacagtiisa la cunaqabataynayo qof kaleeto. Xeerkaasu si ma xeer qarsoodi ah oo lagu dhaqayo miyaa mase waa xeer golaha la marinayo? Waa mahadsan.
Sharci hindisiyeedka ay soo qortay wasaaraddu, wasiirku markuu hadlahayey introductionka uu bixinayay introduction aada u macaan buu ahaa, laakiin waxaa nasiib darro ah introductionka wasiirku bixinayay iyo waxa meesha ku qoran inay kala duwan yihiin. Wasiir, waxaan kaa codsanaynaa waxaa introductionka aad ku bixinaysid iyo waxa aan haysanno inay isleeyihiin. Sidaa darteed waxaan leeyahay wasaaraddu dib ha iskugu noqoto. Haddii reference uu jiro oo ah qaynuun horey loo qoray, baarlamankuna horey u ogolaaday, waa inuu referencekiisu meesha ku cad yahay, isla markaasna nuxurka asaga ahaa lagu soo qoraa, lasoo raaciyaa, si aan u fahamno inay yihiin waxaa wax baarlamanku horey u galay, kana uu yahay wax ka haray ama qodobo loo baahnaa in dib loo qeexo. Laakiin waxaa meeshan ku qoran waa wareegta caadi ah, hadda umaan aragno inay yihiin hindise sharciyeed. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa wasaaraddu arrintan dib ha u noqoto, hana soo kala saarto arrimaha yaka. Assalaamu calaykum.
Noqonayaa waxa weeye wixii golaha wasiirada soo maray ee muxuu ahaay warqadda ra'iisul wasaaraha ku lifaaqan tahay iyo warqadda wasiirka ee golaha loo soo gudbiyey, because waxaani version badan iyo dib akhris fara badan buu galay, xilliyo kala duwan buu soo maray marka.